Alxamdu lilahi naxmadu nasali calaa rasuuli kariim. Khayr Allah siiyo ardayda hadda Qur-aanka inoo akhriyeysa qiraa'aadka oo juhdi iyo dadaal la siiyey, macallimiinta oo uu sheekheenu ugu wen yahay, awoog u yahay. Ardaydaasi dadaalkay soo sameeyeen khayr Allah ka siiyo macallimiinta iyo waalidadoodii oo u dooray, u gartay inay Qur-aanka Ilaahay xifdiyaan. Doorasho ka qaalisan ma jiro. Waalidku ilmihiisa isagaa u doora, wax ma doorto, ama kirishba buu ka dhigaa, ama darool buu ka dhigaa, ama adduunya u dirsadaa, ama xoolo u dirsadaa. Hadba shooqa uu jecel yahay buu ilmihiisa la doontaa. Hadduu adduunyo jecel yahay, adduunyo la doonan. Hadduu ehlu laayahayna, dee Qur-aanka iyo diintuu la dooranay. Marka waalidadaas Ilaahay khayr ha siiyo. Caruurta iyagaa la doonay oo Ilaahay ugu ilhaamiyey inay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xafidaan, iyaguna ay qiyaamaha maanta hadda dareemi mayno oo waxaan doonaa joogno waa adduunya weeye. Adduunyadu waa wax muuqda oo shaqadeedu waa itusoo itaabsii. Qofka maanta shahaado markuu qaato, inankii dhakhtar buu noqday ama injineer buu noqday ama baaxmishir buu noqday, kaashkaa la siinaya mushaarkii. Markaa la socdana, "Aabba, waan soo shaqeeye, iga qaba," buu leeyahay. Laakiin xaafid alqur'aan xaggee laga helayaa? Meesh goormuu dareemayaa? Qiimihiisu goormuu imanayaa? Maalinta Ilaahay dib inooga dhigay oo yowma alqiyaama waa maalin qayba wey oo Ilaahay subxaana wa tacaala qeyb buu ka dhigay, oo maalin la arkaya maajaa'isada iyo waxa la bixinayo waa wax qarsoon weeye. Haddii layna tusi lahaa, dee waa kuyuu baynu wadgeli lahayn. Laakiin mu'miniinta maxaa la yidhi? Aladiina yu'minuuna bilqeyb. Dadka mu'miniinta waa qeybkay rumaynayaan. Nabigeennu wuxuu inoo sheegay ilmaha Qur-aanka xifdiyey maaha, waalidkiisa taash loo xidhayaa. Yaa u xidhaya? Nebi ma xidhayo, malagna uma xidhayo, Ilaahay baa u xidhaya. Maalinta la qatayee la qaawan yahay ay xaaladdu adag tahay oo dadku ay odhanayaan: "Yaa laytanii qadamtu lixayaatii, yaa laytanii kuntu turaaban, yaa laytanii, yaa laytanii, yaa laytanii, yaa laytanii, hoogayge, hoogayge, hoogayge." Ibni aadamku shalleetada ay imanayaan, ambiyadii iyo nebiyadii yaa "nafsi, nafsi" odhanaya. Maalinkaas waalidkaa taaj baa loo xidhayaa. Hadda dareemi mayno oo inankaa waa xaafid alqur-aan baan iska leenahay, Qur-aankaa la geeya. Bal waxayba leeyihiin dadku inankaa mustaqbalkiisi baa lagu ciyaaray, oo dad baa waxay ahamsan yihiin hadday diinta dhigtaan qof mustaqbalkii laga ciyaaray. War inanka maxaad mustaqbalkiisa ugu ciyaaraysa? Oo maad iskuulka geysid, ood Ingiliishka bartid, oo teknolojiyada bartid bay leeyihiin. Lama diidana taas, laakiin qofka diin bartay ma khasaarin, qofka Qur-aanka bartayna ma khasaarin. Xaqiiqatan waxaa la ogaa dadkii Qur-aanka bartay ee ku toosnaaday, ardaydii Boorame Sheekh Xuseen khayr Allah siyo soo saaray ee meel walba jooga ee quraada noqday ee Qur-aanka bartay, maanta muraayad bay yihiin. Kuwii ka dhacay ee markay Qur-aanka barteen meelo kale u lexdana, dadku way ka liitaan. Ninka Qur-aanka bartay adduunyana ma dhibto ee xifdiyey, maadana ma xifdiyo, Ingiliish ma dhibo, wax allaaliyo xuug bartaba Ilaahay saal booga dhigay, leanna Qur-aankii ka weynaabu sidaa muraayad kalu wuxuu sidaa Qur-aankii Ilahay baa qalbigiisa ku jira. Oo Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku tilmaamay ninkaan Qur-aanka qalbigiisa ku jirin oo Qur-aanka una ku jirin kalbeyt alkharab baa nebigu, waa guri kharaabay oo kale weeye. Aayad haddii xitaa Qur-aanka ku ninka soddonkii ku jiro ka waran, soddonkii Qur-aanka qalbigiisa ku jiro oo qalbigiisa dhex fadhiyo, nebigu kauna ku jirin bur waa beyt kharaab weeye. Marka waxaa laga yaabaa dad fara badan oo maanta muraayad oo qurux badan oo laakiin dhar fiican sitaa inay guryo kharaaba yihiin, qalbigoogu kharaab yahay oo guryo kharaaba yihiin. Way socdaan aragga, laakiin qalbigooga waa kharaab. Nabigaa noo sheegay kalbeytu kharab baa, waa guri kharaabay oo kale wey. Kharaabadoo bisadaha iyo jiirta iyo jingaro kharaabo wey oo maa fi shay shay maaha. Sidaa darteed nimankaas maanta way ka gudbeenoo cashara qiraa'ad bay barteen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa istiqaamo in Ilaahay ku siiyo. Sugnaanta ugu muhiimsan. Wax waa la baran karaa oo diinta waa lagu sugnaan karaa, laakiin waxaa la yidhaha alfa karaama, 1000 karaamoo lagu siiyo oo Ilaahu ninkaa dil aad dishid, Ilaahu waxaa yeelaa yeeshid, waxa ka qaalisan baa layidhi istiqaamada, in Ilaahay sugo oo Qur-aankaa ku sugo oo ilaas aakhiri saas baksaantu eedna aakhiri saas nafta inta u dambaysa Ilaahu nasub bay dhahdaa, in Ilaahay ku sugayo oo Qur-aankii akhriyaya oo Qur-aankii ku dhaqmaya oo Qur-aankii noloshooda ku jiro oo Qur-aankii ummadda gaadhsiin Allah uga dhigo. Sidaa darteed waalidadii Ilahay khayra siiyo, macallimiintiina Ilahay ha ka abaalmariyo. Macallinkii weynaabaa inoo jooga oo maanta meel kastoo Soomaaliya tagtid, adduunyada meel kastoo Boorama waxaan xasuusanaa 93dii, 94tii baan Berbera ku baxnay, khuruuj ku baxnay. Markaan waa Ramadaan, Allah u naxariistay Maxamed Shiine walaalkii baa loo diri jiray inuu Qur-aanka Berbero soo tujiyo. Boorama Qur-aanka laga diri jiray, xaggan Jabuuti u dir, xaggan u dir. Sheekhaa dadkii oo soo saaray baa taraawiixda soo tujin jiray. Maantana meel walba mudhihii sheekhaas, isaga sheekhiisii weynaa Sheekh Alsuufi baa meel walba gaadhay. Waxay taasina tusinaysaa waa camal qabuula, Ilaahayna ka aqbalay, Ilaahayna muqsooga yeelo. Sheekha waa waalid hadda si awow dhaafay, waa dee reeru noqday isagu, awow iyo xanuun ka tegay, odaygii laga soo tafiirmo kalu noqday, tafiirku isagu taagan yahay, qaariguna maanta waa awowgu taagan yahay. Allah inaga aqbal insha Allah tacala. Kulli xafladdu waxay daarnayd uun in maanta ardaydaas Qur-aanka dhammaystay in la weyneeyo weyntay oo ardaydii sheekh u hesho. Maanta odayalka siday qiraa'adku u akhriyayaan oo cashar qiraa'adku u dhiganayaan, int kaloo iskaba joogtaayo ilaa 20 miya mise aba xagga ku xaraysan. Qola ayaan dhawey Jigjiga nooga timid, hadda way fadhiyaan oo soo xoroodo oo sheekhu aabahood keenay afar arday, sheekhu u keenay cashar qiraa'adkay dhigtaan. Kuwo kalaa imanaya hadda. Sheekhu ayaantii dhaweyd waxaynu noo diyaarinaya insha Allah, la rajaynayaa in meel hustala oo boodhina Qur-aanka lagu xafdiyo, caruurta lagu xareeyo, cashar qiraa'adka loogu dhigo baa insha Allah la rajaynaya la bilaabi doonaa, oo hadda insha Allah barnaamijkiisa la iclaamiyey oo sheekhu waa wado haddii la yidhaahdo. Khaas unbaa cashar qiraa'adka loogu dhiganayaa. Qofka waa lagu xareynayaa, bartaasuu joogayaa ilaa inta uu dhammaynaya, xaggaasu fadhiyaya. Macallimiintiina waa u diyaar biidni Illaahi kariim. Kolley insha Allahu tacaala nimankan Allah u fudeeyo. Miskiidkana kolley casharadaas ka socdana hadda qoladaa hadda maanta subciska samaysa, dee bil walba, bil mise 2 bilood markay gaadhaba, hadda waxay ay subciyeen 60 jis, 600 oo jis bay hadda dhameeyeen oo subcisa. Maalintii casharay sameeyaan, marka bil lagu dhuftamis 2 bilood bay wadeen, waa 600 oo jis. Waa kuwa 30-ka weliba subciyo wey, kuwa shanta iyo labada maaha. Markaasaa waxaa nidaam u sameyn maskiidka in loo sameeyo markay dhameeyaanba in khatmadaas la duceeyo, qadaa xagga sare looga kariya. Nimanku weli waxaa ku jira nimanka quraada, nimankuugagaa ku jira oo cuntadaada yaqaano dumarkan ka dheereeyey. Markaasaa xagga sare loo ama biro kalaan sameynaya haddii la yidhaahdo, oo culimadaba qof walba qof baa bixiya oo khayr la sii qaariga u badan. Markaa dadka cuntadaasa la siiya, ardayda laga farxiyaa, la qadaysiiyaa, la duceeyaa, magaalo loo duceeyaa. Nidaam saasa miskiidka sidiisaba ka socda oo markastoo Qur-aanka la dhameeyo de waa wasiilo Ilaahay subxana wa tacala lagu baryay kamid tahay. Waxyaalaha Ilahay waxa lagu barya weeye ee Ilaahay lagu dhowaado. Marka ardaydaas markaasaa laga farxiyaa oo hilibkooga iyo cuntada iska cunaan oo calaabteeshiga iska cunaan. Kolley baraa loo qabanaya haddii la yidhaahdo sidaan rajeynayno. Talabaad insha Allah tacaala kolley sheekheeni Sheekh Cusmaan oo kitaabka Minhaajka inoo dhigayay, khayr laasiyo, waa sheekhii labaad ee Boorama marka taariikhda la sheego kitaabka Minhaajka dhamaynaya. Awalu sheekh, Sheekh Cabdiraxmaan Celi, sheekheenii muftiga ahaa ee muraayadda magaaladu ahaa ee culummada waddanka mid ahaa, ayaa kitaabka Minhaajka dhowr jeer dhameeyey oo xadiiskana dhigi jiray, minhaajkana dhigi jiray. Culimmadii horaa soo gaadhay waxaa ka dhigi jirtay ilaa 96dii, 90 iyo dhowr iyo sagaashankii loo nabadgeeriyada. Allah naxariisto, naxariistana Allah waraabiyo. Sheekh Cismaan, sheekha ma akriya 10-ku akriyaa, 11-ka akriya, ayaa hadda khatmadiisu iyo kitaabkii minhaajkii gabagabeynaya oo insha Allah maalin low bishan soo socota la gabaynaya. Xaflad weyn oo balaadhan sheekha loo qabto. Iminka dadka Hargeysa oo kale waxay naga fiican yihiin khatmooyinkaas oo kale ama Asia oo kale waa la weyneeyaa, infaaq baa la siiyaa sheekha, waa laga farxiyaa. Iminka nimankii waagii dhaweeyay Hargeysa khatmada ku sameeyey, dowlada sameeyey, Laba nin oo laga keenay Etoobiya laga keenay. Markii ay Sheekh Almise sameeyeen, calaa sheekh $7,000 baa la siiyey oo la yidhi wakaa duceeya, oo ay duceeyeen. Ninkaa intaasoo bilood fadhiya baa la siiyey. Sheekhaasi cidna wax ma siiso, laakiin waxaan rajaynaynaa bal in khatmadaasi isagana laga farxiyo. Ardadiisii hadda oo shalay bay yimaadeen, maxaan yeelnaa, sideen waxu qabanaa, xagge xagaagnaa? Markaan si aan magaalada aagna, meelaha xagaagnaa garawey. Hal allaale cid wax la weydiiyo garan mayso. Dadkeennii Allahu fahmin lah barbalaha noo furo kolka insha Allah. Kolley xafladan waa loo qaban doonaa insha Allah, bishan waxay ka dambeeyay noqon doontaa. Tii kalena waa gebagabo oo si sheekhu noo sheegay xafladda hadda quraan cashadada hadda dhigta 500 oo qof dad gaadhaya ayaa hadda kitaabkaa ku taxan oo labadaa kitaab ku taxan, ka Khamiista iyo Jimcaha la dhigo. Waa dooro 5 bilood, shantii bilood insha Allah ku dhamaata. Labadii kitaab oo waaweynaa oo Minhaajkii iyo Alfiyadii baa haray Sheekh Cilmi. Waxaana laga dhigay iyadoo social media in YouTube-kay ku jirtaa, waxaa ku jirtaa Facebooka, waxaa ku jirta Telegramka, waxaasoo dhan waa geli. Weli Boorama way yar tahay, waa naadir sheekh laga duubay kitaab. Dadkaa kale kutub bay duubeen, stuudiya xagga sare u sameynay, ilaa $5,000 ayaa naga baxday xagga sare ka sameynay stuudiya, qalabkii duubayay, diyaarinayay, rag baa ka shaqeey. Khayr Allah siiya Sheekh Cabdulqaadir baa habeenoo dhan soo jeeda oo diyaariya oo ka shaqeeya kitaab walba. Masalan laga bilaabo, maxaa la yidhahdaa, Ajruumigii ilaa Alfiyada, mid walba gaar baa loo xidhay. Sheekh iyo live loo daawanayo hadalkiisii baa loogu talagalay si bal u noqdo mustaqbalka live u noqdo, maxay tahay dee, taariikh laga faa'iidaysto, cashar laga dhegeystana. Dad fara badan oo dibaddiina way ka dhegaystaan, ilaa la 400, 300 iyo siyaado dad ka badan, mise 400 iyo dheeraad baa dibadda live kala socda oo Telegram kala socda oo casharada daily dhegeysta. Ilaahay ha ka abaalmariyo dadkaas insha Allah noo soo diyaariyey oo maskiidka dowladda maskiidka waxa soo oo nidaamkaa sameeyey idaarada masjidka oo qaariga insha Allah u sareeya iyo guddidii maskiidka. Dee khayr laa siiyo. Kulley odayadeeni waaweynaa Sheekh Xasan Andaad, waa farxad bay noo tahay. Waa jiil, waa shan malaha ugu yaraan 60 sano, 70 sano dhex fadhiya maskiidka, waa kaa maanta meesha taagan oo dadka ducadoodii ku socoto wey. Ducadoodii iyo farxad bay maanta tahay. Markasta uu ooya markuu arko dadkii saaxiibadii ha way ka wada tegeen oo saaxiibadii oo kasii horeeyey. Dadka waa ka nasiib badan yahay oo 30 sano iyo 40 sano qaar bay ka dambeeyey. Khayr Allah siiyo, ducadiisii bay ku socotaa iyo Axmed iyo dadka guddida maskiidka, khayr Allah siiyo. Kolley insha Allahu tacaala intaasaan idiin sheegi lahayn. Kolley dowladuna waqti kale waa dhammaad oo insha Allahu tacala khayr baynu rajaynaynaa. Maskiidkana nidaamkiisu kolley iska socdaa oo nidaam insha Allah tacaala aad bu socdaa.